Kooxaha Real Madrid iyo Bayern Munich ayaa barbaro 2-2 ku kala baxay lugtii hore semifinalka Champions League, kulan ay isku rafaadeen oo ay ku heshiiyeen natiijada ku kala baxaan, taasoo oo noqotay 2-2, balse waxaa lagu gabagabayn doonaa garoonka Santiago Bernabeu toddobaadka dambe oo laysla tegi doono. Real Madrid ayaa goolka la hormartay, laakiin Bayern Munich ayaa laba darandooriya ugu bedeshay ka hor intaanay kooxda martida ah Luis Blanco helin rikoodho gool ku laada oo u bedelay Vinicius Junior. Ciyaartan oo ay Bayern Munich ku bilaabatay si xooga oo ay badda maamulinaysay islamarkaana sameynaysay fursado badan ayaa waxa isku muujisay. Vinicius Junior ayaa noqday laacibkii Real Madrid u horseeday inay guuldarro ka badbaadiyaan, halka Harry Kane isaguna dhammaystiray rikoodho kale. Daqiiqadii 24aad kubadda uu farsameeyey farshaxanka reer Jarmal ee Toni Kroos ayaa wuxuu farta ka saaray Vinicius Junior oo goolhaye Neuer ula tegay. Vinicius Junior ayaana shabaqa ku hubsaday isagoo hareer ka mariyey, waana goolkii bedelay, waxaana lagu kala dhastay qaybtii hore 1-0. Bayern Munich ayaa samaysay fursado badan oo goolo loo filayey, waxaana fursadii ugu fiicneyd ka khasaariyey Jamal Musiala. Kubadda ula tegay goolhayaha oo awoodi waayey inuu dhaliyo, iyadoo Andre Lunin uu lugta ku joojiyey. Sane ayaa dhowr darbadood ku toogtay goolka, halka Toni Kroos uu darbad xoogan oo masaafo dhow ku tuuray uu goolhaye Neuer kala helay gacanta uu ka joojiyey goolkiisii. Markii la isku soo noqday qaybtii labaad, Bayern Munich ayaa xoojisay weerarkeeda maadaama gool lagu lahaa iyadoo garoonkeeda joogta, waxaana dhowr kubadood oo madaxa ka qabtay goolhaye Lunin oo laf dhuungashay ku noqday ciyaartii caawa. Daqiiqadii 53aad Sane ayaa jabiyey derbiga difaaca Real Madrid, waxaanu kubad kula soo galay dhinaca midig oo uu la yimi xerada ganaaxa dhexdeeda, kadibna darbad xoogan ayuu ku toogtay goolka waxyar u soo jirtay, taasoo ciyaarta ka dhigtay 1-1. 4 daqiiqa kadib kooxda Bayern Munich ayaa heshay rikoodhe markii Luis Vazquez uu khalad ku galay Jamal Musiala, waxaana rikoodhahaasi guul u bedelay weeraryahanka reer Ingiriis Harry Kane oo dhinaca khaldan u diray goolhaye Lunin. Bayern Munich oo u malaynaysay inay guulaysato ayaa waxaa dilay go'aan khaldan oo qaatay daafaca reer Kuuriya Kim Jin oo qalad ku galay Rodrigo Goes. Dhammaadkii ciyaarta oo kusoo dhammaatay 2-2, iyadoo ciyaarta keliya ka harsan tahay 7 daqiiqo, Vinicius Junior ayaa goolka rikoodhahaasi u bedelay daqiiqadii 83aad, waxaanu ka toogtay bartamaha goolka uu waardiyaha ka yahay Neuer oo isku tuuray dhinaca midig. Sidaasna ciyaartu waxay ku noqotay 2-2. Labada kooxood ayaa lugta labaad ku wada ciyaari doona Arbacada toddobaadka dambe iyagoo aan nasanin, waxaana kooxda badisa ay usoo gudbi doontaa koobka, taasoo lagu ciyaarayo sanadkan garoonka Wembley. Khaalid Indho, MMTV.